Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta igu xiran meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan mar walba maxay eriyadan ugu soo laalaabataa, laakiin dantiina ugu soo noqnoqdaa. Wax kale maahan. Waxa waaye waxaan ogahay baahiyaad badan, duruufo badan, dano badan inay jiraan. Xaaladdu inay iska yara cakiran tahay. Qof walba oo dhib iyo culays u haya Ilaahay ha ka furdaamiyo. Marka waxaan ugu talagalay dadka inaan noqdo miskiin caawiye ama dadka aadka u tabarta yar, qarashaadka badan aan haysan, ama dadka eheladooda ay kirada ku jiraan aanan awoodi karin, biil hadday u heli karaan kirana aan ku dari karinin, inaan mar walba garabkooda ahaado. Dadkan waan isku dhex wadaa, wax qaali iyo wax raqiisa intaba waa isku dhex wadaa, inkastoo aan u badanaha dhulka qiimaha yar inaan mar walba idiin keeno. Halkan waa wado 10 ah, waa aragtaan nusbooskan dhisan, nuskiisan kale ayaa iib ah. Lacagta lagu rabana wallaahi ma aamini kartaan haddaa idiin sheego, asagoo dhulka saan deegaan u ah lacagta lagu rabo. Nuskan boos kaamila oo 20 15 waaye. Booska marka laba jidla waaye, nuski laba jidlaha xigay baa iib ah, nuski kaleeto waa midkaan dhisan. Nuska laba jidlaha xiga marka dhulku markuu cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, hadduu laba jidle yahay laba nus boos oo waxaa kasoo baxaya cabir maasha Allah leh. Nuska hadda iibka ahoo aan rabo inaan idiin sharaxo cabirkiisa waxa weeyaan 10 15, bimacnaa 20kii aa laga kala jaray, wuxuu noqday markaas 10 uu afka hore ka yahay iyo 15 uu gadaal uu u yahay. Waxaa kasoo baxaya marka guri cabirkiisu maasha Allah uu yahay, si qurux badanna loo dhisi karo. Haddii hal jidlo uu ahaan lahaa booskan, nusboosyada cabirkooda waxay noqon lahaayeen 7.5 20, 7.5 20, saasay noqon lahaayeen. Laakiin maadaamuu laba jidlo yahay, jaanis wuxuu u helay in loo kala baro dhinaca uu 20-ka ka yahay oo laga dhigo 10 15, 10 15, nus walba cabirkiisa saasuu noqday. Marka nuska dhisan nuska ku dhegan waayo nuska hadda iibka ah, cabirkiisana waa 10 15, waana laba jidle. Nusbooskan dhisan nuskan ku dhegan waay, waana laba jidle oo macnaha laba jidaa dhinacyada ka kala maraayo oo 10 10 mitir ah. Deegaanka ama eriyada hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa xaafadan Buulayabar, waxay ka tirsan tahay Hormuud Dooraale, waa xaafad deegaan ah. Waxaa weydiiyey dadka xaafadda degan xaafadda sida loo degan yahay, waxaan weydiiyey ammaankeeda, xaafadda inuu hal qolo u badan tahay iyo in kaleeto. Waxaan weydiiyey bii'a ahaan sida ay tahay. Derbiga horta Hormuud Dooraale waa kaas, jaygana dhinaca kale ka saaran tahay, laakiin zooma soo dhahay, hadda wuxuu usoo dhawaatay zooma soo iri. Zoomka haddaa ka bixiyana waa kaa oo micnaha sidaa fog ah u arkaysa. Marka meel ishaadu qaban karto wax weyn ma ahan, lugteedu way dhowdahay, ma foga. Inta kilomitir u jirtana indhihiina macalin idina waa ila arki doontaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dadka deegaanka ka wareysteen wax way xaafadda ammaankeeda, waxayna ii sheegeen maasha Allah wax dhib ah iyo tuugo iyo rafaad iyo qababac inaynan ku arkinin ee xaafaddu ammaan tahay. Sidoo kale waxaan weydiiyey dugsiyo iyo madarase inay leedahay iyo iskuulo, waa diyaar way leedahay. Sidoo kale waxaan weydiiyey inay xaafaddu BL leedahay, waxaan ii sheegay inay BL leedahay, inta gurigaaga hortiisa kusoo marsiinaya haddaa meeshaan degan tahay. Kilomitirka waa 101.8. Markaan aan tagno jaygana waa nala arki doontaan. Marka xaafadda wax walba oo ku saabsan xogteeda, ammaan hadday tahay iyo haddii BL ay tahay, wax walba way leedahay. Nusbooskan lacagta lagu rabo halkan ku yaala ee gurigan ku dhegan waa $5,000 oo aaqir ah, $5,000 lagu rabaa, waana aaqir. Jayga Hormuud Dooraalena wuxuu u jiraa 900 oo mitir. Waa kala jari doontaan oo waxaan idin tusinayaa kilomitirka waa 102.7. 102.7 waxaa ka jirtaa 101.8, waxaa kuusoo bixi doona 900 oo mitir. Koley xogtii oo dhammaystiran qofkii muuqaalka fiirsada wax kale uma baahna. Nusku halkaanuu ku yaalaa, waana lacagtiisu $5,000, cabirkiisu waa 15 10, wuxuu ku yaalaa xaafadda Buulayabar ee ka tirsan Hormuud Dooraale. Jayga Hormuud Dooraalena wuxuu u jiraa 900 oo mitir. Waa dhul deegaan ah, wax walbana leh oo deegaan looga baahnaa, lacagtiisuna ay aada u yar tahay oo maanta qof walbo baahidiisa la jaan qaadi karo. Waa mahadsantihiin, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan muuqaalka.
Like saara, share gareeya, followna dhaha ama.